Dalmar, kusoo dhawow magaalada mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawdha halkan kuu taagneen, roobkii baa da'ayay, adduunkao dhan baa kala kacayay.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay. Thank you so much. Waxaa weeye magaaladeediina tahay tusteen always. Anna saasoo kale idin jeclahay iyo ka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaan walaalahana qaaliga ah meel walbo adduunka ka joogtiin. Caawa waxaan ku sugannahay airportka Jomo Kenyatta. Waxaan halkan u taaganahay in aan soo dhaweyno walaalkeen Dalmaryara. Waxaa waaye fanaan nagu qaaliya, marna waxaa waaye shakhsi annaga aad iyo aad iskugu dhownahay oo walaalkeen ah. Weligeen airport ma imaanin, saa ogtiin ama aad la socotiin. Waa marka loogu horeysa oo mataqaana aan qof soo dhaweyno aan airportka ugu imaano. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan caawa qayb ka noqono soo dhaweyntiisa. Waa wada dhannahay iyo ila socdo walaashay Firdows Qosol Wanaaga Trish Baadiyo, walaalkay Musti, walaashay Firdows Kobciye Kareem ay ila socoto. Inta badan magaceeda Firdows Kobciye kasoo baxda, ma fahanteen? Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, sida aa ujeediin waxaan halkan u taaganahay xilligan waa 4 saac oo habeenimo. Weligeena meelahana ma imaanin, waa dareemi kartiin. Dalmar waa shakhsi qaali agteena aad iyo aad mataqaanaa noogu weyn. Soo dhaweyntiisana mataqaanaa in aan qayb ka noqonan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Firdows, haye, caawa maxaa halkan u taagan tahay?
Horta waan salaamay asxaabta Sarmaan Media, Cabdifataax iyo Firdoosa iyo wiilasha kale oonan yani magacooda hadda aana ka seenin iga maqan yihiin. Saa arkaysaan say wiilashan airportka ugu cusub yihiin, anigana ugu cusbahay. Weli yani soo dhaweynka maana qayb gelin. Maasha Allah, way igu soo sharfeen, maasha Allah. Dalmaryarana waa wiil agteena qaali ku ah, haddana fanaan Soomaaliyeed oo aada loo jecel yahay ah. Hadda waxaan meesha u taaganahay waa soo dhaweyntii Dalmaryare. Waxaan leenahay mar walba soo dhowo walaalkay, siina soco adoo nabada, insha Allahu tacaala. Haddaba se u bilaabta saa malaynaayo.
Ha, se u bilaabata waaye. Mar walba waa noo imaatid annaga reer Nairobi haddaan nahna, specialist reer mataqaanaa ihi, waa ku soo dhaweynaynaa, ma fahanteen?
Maasha Allah, maasha Allah.
Fartaasaa noo saaran tahay.
Hadda meeshaan dadka soo imaaday.
Waxaa kaloo Halkan joogo walaalkay Musti waa fadhiyaa, ma fahanteen? Dhammaan shacab badanaa joogo, mid midna mataqaanaa idinkan idinka hadalsiin doonaa. Warka waa isku dhexeeca moogta, ani badanaa dadka riwaayada iyo waxaana ku fiicanahay ya.
Ani caawa geesiyaan ba noqday. Weli qof ayadoo i hortaagan tahay yani maana hortooda ku hadlin, laakiin walaa geesinimo ay kamid tahay.
Sax, haa.
Dadka markaa hurdisiiyo yani se kala seexda aan dhaho albaabada kor ugu soo khataaro, aan video duuba jiro, inkastoo yani social media idin kula jiro, laakiin caawa geesinimo maaragtaa ii bilaabataba, maasha Allah. Aadaan u salaamayaa.
Maasha Allah, adigana waxaa waaye howsha halkaas kasii wad. Mataqaanaa social media ummadda dhan u wada badata, ma fahmin?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xishood xishood meesha ma yaal. Mar haddii camera loo imaado wax walba waa la qarxinaya.
Taasaa been ahayn, maasha Allah. Markee waxaan leenahay walaalaheena nala soo dhaweeya adinkana, insha Allahu tacaala.
Dhaweeya,
Inta aanay aqaanine hadda si fiican ay barato.
Gabadhan waxaa la dhahaa Firdowso, waxay ku magac dheer tahay Firdowso Kobcii Karin. Waa alaabaha ugu shidan oo dumarka gabadha mataqaanaa magaalada ugu kala kacsan, ma fahamteen asxaabay? Waana nala socon doontiin in badanna, mataqaanaa waa idiin keeni doonaa dukaankii oo kumbulaad ah. Haddana weli waxaan ku sugannahay airportka, waxaan sugaynaa walaalkeen Dalmar, asigaa ilaa madaxiisa halkaan u imaanay. Waa la dhan yahay. Walaalkii Digri ani laba gaari aan soo kala raacnay, asigana wuu soo dhow yahay, laakiin asxaabta iyo asxaabta haa dhammaan waa soo wada socnaa, cidna nagama maqno. Xataa waxaa ku jirta walaasheen Koosriin, ayadana caawa way socotaa. Musti Mustafa, aye, walaalkii weyn waa kana. Aye, maxaa leedahay caawa shuxurta?
Caawa waxaan leeyahay meeshan waxaan u taaganahay dhaxantan. Waxa weeyaan waa walaalkeena Dalmaryare oo caawa maxaa waa inuu soo dego aan maxaa meeshan aan u taaganahay dartiisa. Waxaan leenahay kulleyti gacan furan kusoo dhawaaw. Waddanku waa waddankaagii, dadku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay
Musti, adiga marka kugu horeysa oo aad dad soo dhaweynaysa mase mar walba waxaa waa dadka taagan oo airportada rugga ku jirta?
Maya, waa markii igu horreysaan dhihi karaa, waayo runtii caawa ka hor qof intaan u imaaday dhaxantan intaan usoo istaago usoo labistay maysan dhicin. Laakiin caawa waxa igu kalifaa waxay tahay maxaa ahaaye ninka walaalkayga ah Dalmar inaan maxaa dartiisa caawa meeshaan ugu imaaday. Marka waxaan leeyahay soo dhawaaw.
Maasha Allah, aad iyo aad waa umahadsan tahay. Mataqaanaa gobonimadana waa nagula wada yaqaanaa dhigana af ama maxaa leeyahay amaan afkaada kaagama horeyso maaha. Marka waxaa dhib malahan, walaalkeen aan u taaganahay inuu ma fahamtay? Walaalkee Digirna waa kanaa wuu yimaaday, Atrisha Baadi way inin taagan tahay, dhammaanteena waa dhannahay. Shacab badanaa jooga halkan ku sugan, ayagana mataqaanaa waa soo dhaweyn doonaan. Digirow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay? Waa kaa soo horumarna anaga.
Waa iga soo
Maqribnima isoo diyaarinay, ma fahantay?
Gaari tabcaana soo raacnay.
Haye, maxaa leedahay asxaab? Hadda yiri annaga waxaa waaye laba gaariyaa soo kala raacnay. Hadduu imaaday isna shuxuurtiisa iyo dareenkiisa mataqaana oo halkan caaw umaado ka hadlaa.
Maasha Allah.
Waxa aniga mataqaana sii weydiinaya gooniha ma jiraan.
Maasha Allah, wallahi shucuurtayda lama soo koobi karo, sababtoo ah the one and only legend aan taageeraya soo socda caawa. Waxaa waaye fadhiga waa looga soo kacay. Saaxiibkan waxaanu leenahay hadduu yimaado, hadhuu yimaado u sheegaynaa, laakiin soo dhawaan leenahay Mustafa.
Ana hore waa usoo dhaweeyey. Waxaan waxaa waaye aan kusoo dhaweynaynaa tirshada weyn ee Koosarlina.
Waa in salaamay dhammaan asxaabta Sarmaan Media. Dhammaan asxaabta Sarmaan Media waa in salaamay. Maanta meeshan waxaa u taaganaa mase aan kusoo dhaweynaynaa fanaankeena weynka oo caanka baxay, Dalmaryare. Aad ayaan u taageeraa, aragtidiisa caawa xiisaha u qabaaba, ma fahanteen? Marka farxad saa'id maa dhahdaa, bismillaah, ma fahanteen? Marka haddaa imaanaan iyo digira soo jiidaya maanta dhan. Marka waxaa idin leenahay nala soo dhaweeya asxaabay fanaankeena.
Maasha Allah.
Sax. Kowsar, in marka kugu horeysa oo airport imaadid oo dad soo dhaweynaysa mise waa
Walaahi waa marka ugu horeeyey dad aan soo dhaweeyey. Weligay fanaan soo ma dhaweenin. Maanta waxaa igu qasabtay inaan fanaan soo dhaweeyey Dalmaryare. Aad ayaan u taageeraa, fahanteen? Meeka waa soo marsaxada weligaa marsanin, fahanteen?
Qarashaa kusoo galay.
Kharash saa'id eh. Caa waxaa raba hab inaa siiya qura, weligaa nin hab ma siin. Igu qaata, igu qaata.
Kusoo dhawaada shabaab.
Soo dhawo, soo dhawo, kurisho baadiye.
Horta meeshaan waxaan ku idhi shucuurteyda lama soo koobi karaa caawa. Farxadda waxaan u maleeyaa Firdooso Canada masana Maraykanka degaysa camal. Nin madaxa madax madax dhaaftaa nooga soo daweeyo, insha Allah noo imaanayo, waana soo dhaweeyeynaa. Waxaan leeyahay waa tookadii labaad iyo tookadii saddexaad ma ahan. Dalmar wadanka asagaaba koob meesha abaabulay oo adduunka kala kiciyey, ma fahamteen? Welcome back aan leenahay mar kale iyo mar saddexaad Dalmar, insha Allahu. Waa farxadan lama soo koobi kara caawa, qabowga iyo roobkan daadana waxaan ku dhahay waxaan u taaganahay Dalmar iyo dartiisa. Waxaan leenahay welcome back mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aboogay, insha Allah Ilaah kusuma keeno.
Waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, dhammaanteena waa wada taaganahnay inaan soo dhaweyno walaalkeen Dalmar, maadaama uu walaalkee Digir ila joogo, big fans uu yahay sida aniga ogsoonahay. Mataqaanaa Dalmar Digir taageero lambar one uu yahay. Digir si fiican ula socdaa heesaha Dalmar wax yar ka taa, maadaama uu imaanayo oo legend oo aad taageerto uu yahay.
Wallaahi heesihiisa caawa hortiisa waxaan ka qaaday heesaa ku Inaan la sugay iga heesaa ku dheh, laakiin hadda waxaa waaye asxaabta reer Sarmaan Media ugu sii dhufo.
Mala suge. Hal xabo u dhufane.
Heesta dhehaysaa jeclahay, ii sheegay hadda ii
Anigu dhowre meeda xasuus.
Marka gaariga soo saara waxaa ii dareed aroos aynu dhigane, igu soo dhawow, dhabtaadana isaaro, dholdhooli cashiqa dhunkashana igadaa dhunkashada ceeb waa gashay.
Maasha Allah, waa ujeediin farxadeena mataqaanaa caawa lama soo koobi karo. Welina mataqaanaa waa sugaynaa, ma imaanin, bil dhalata camal u fiirinayna, ma fahantay? Waxaa is dhehnaba anaga oo idinka soo hormaray luuqaasoo kasoo bixi doonaa, waana u taaganahnay, waana mataqaanaa nala socon doontiin, horaan usii dhaqaaqeynaa, nala socdo.
Insha Allah.
Asxaabay, waa ujeediin ibni aadan iswaayay arrinaa kala geysa aldhaha. Caawa soo qabano airport isku aragnay, waa walaashay Xayaad, atriishadeena qaaliga ah, mataqaanaa in badan filmaan qurux badan halkaa idinkaga soo gudbin jirtay. Caawa waatanaa way haysiin Xayaad Kaajal. Xayaad, hadalka furmaya asxaabta Sarmaan Media istaqaaniin waa dhex joogtaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, dhammaan asxaabta Sarmaan Media waa nii salaam, waa nii xiisaya qaawan Allah in muddo isweynay xalla dad iswaaye amuura kala geesa ee dheereer Xamar ku fahanteen. Marka amuurana kala geesa, qof walbana magaalku iska geliyada in adeeryaalo.
Haa, waa la kala mashquulay ayadana.
Maasha Allah.
mataqaanaa YouTuber bay noqotay walaashay. Dadaalka waxaa waaye labada dhinac laga kala wada.
Okay, maanta maasha Allah, maadaama niilo kulmo aad aan u faraxsanahay. Yaa asxaabteydii hore, maasha Allah, 1001 jeer waan ii salaamayaa. Dhammaan Sarmaan Media inta ku xiran waa salaamayaa. Caawa meeshan waxaa u joognaa walaalkeena Dalmaryare, maasha Allah, welcome. Maxaa dhahaa Muqdisho? Maan dhahaa Muqdisho ma joogi? Intee joogaa?
Istanbul aan joognaa.
Istanbul miya?
Haa.
Hee, Nairobi waay.
Yaa.
Ah, Muqdisho umaleynaya waa farxabe.
Sax.
Ha, maasha Allah, marka Maasha Allah, maasha Allah, Muqdisho korka imaanaba waan tegaynaa hadduu Ilaahay idma.
Muqdishona waa isku arki doonaa insha Allah dhammaanteen.
Soo dhawaada, anuka le waaye Sarmaan Media. Subscribe ma lahay, like, comment, share hala dhaho in adeeryaalo meeshaan nagala soo xiriira. Waan isla joognaa mar walba. Waan ku faraxsanahay walaalkay oo muddo iigu dambeysa aan arkay. 1001 jeer caftaaxay.
Maasha Allah, waxaa waaye Xayaad gabadha keliya atriishada mataqaanaa banaanka ku dhacday filimka Jaceylka Buwaasada oo atriishada ugu shineedaa dhihi karaa. Markaas waa gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo walaasheena oo in muddo isla shaqeynay. Ibni aadam iswadaal dhaa arrinaa kala geysay, waa dareemi kartiin. Ayagoo aniga oo koraan iskala socnaa, laakiin isma aragna, ma fahamteen? Marka alxamd, waana ku faraxsanaa caawa inaan mataqaanaa soo dhaweynta walaalkeen Dalmar isku wada aragno oo ciidan dhinaceeda kasoo dhaweysa, anna dhinaceeda aan kasoo dhaweynayo. Hadda kadibna waa arki doontiin sida hore u arki jirteen kula kulankeeda Xayaadna mar labaad iyo mar saddexaadna farxay u tahay.
Hadduu Ilaahay idmo is arki doonaa mar walbana waa nii ag joogaa malahi.
Diyaar waay, maasha Allah. Hay, waa barnaamij waa noo sii socdaa weli, war ma karaayo, ma fahat, maadaama walaashay mar hore ugu dambeysa aan arka caawo.
Dalmar, kusoo dhawow magaalada mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawdha halkan kuu taagnay, roobkii baa da'ayay, adduunkoo dhan baa kala kacayay.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay. Thank you so much. Waxaa weeye magaaladeediina tahay tusteen always. Anna saasoo kale idin jeclahay iyo ka badan idin jeclahay. Malaa'iga ha idin soo booqato, hana idin sugto. Thank you.